Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye, taliye, sareeyayaal, shaqaalaha dhammaantiin, gabdhaheenna quruxda badan dhammaantiin, nin walbaba darajaduu ku jiraan ku salaamaya. Midda labaad, runtii waxay tahay hay-addan waxa weeye waa wadnaha wasaaradda maaliyadda ka mid tahay, waa meelaha aan ku faanno. Runtii muddadii uu gacanta ku hayay agaasimaha guud, magacaa la sheegay laakiin magac dheer uu leeyahay, Kofi baa la yidhaahdaa. Waxay qabatay talo waxyaabo fara badan oo horumara. Tusaalaha ugu yar waxaa idiin sheegaya baasaboorka Soomaaliga ah, baasaboorka aad aragteenoo Soomaaliga ah, ama ha ahaado diplomat ama service ha ahaado ama caadi ha ahaado, wuxuu ka mid yahay baasaboorada adduunka ugu qiimaha badan uu maanta ku jiraa Soomaaliya. Runtii sababteedana Kofiya lahaa, wuu shaqeeyey, nin walbaba taariikhda sheegi doonta. Waa Kofi, aadaan uga mahadnaqaynaa. Ta labaad, xaradan in mar labaad la furo fikraddeedii ka daba shaqaynteeda isagaa lahaa. Maxaa yeele waa aragteenoo dadka markii baasboorka la raadinayo ciriiriga ka jiray. Marka isaga iyo booliiskaba markaan arko waxaad moodaa inay isdaba socdaan. Maxaa yeele waxaan garan jiray iyadoo la leeyahay taliyaha qaybta bari, waqooyi, noocaasi ahayd. Hadda sidii bay ku socotaa. Marka taliya, adigana waa kugu mahadinaynaa. Haddii ay CID da soo raacin lahayd dadkan wax badana u fududaan lahaa. Maxaa yeele subaxdii markaad aragtid inta meesha safan waa 11 sac, 10 sac dadka qaarkood soo kacaan. Waxaad moodaa inaad calooshayda ogeyd. Haddaaya waxaa islahaa marka albaabka aan ka soo galay, allow yaa CID da halkan usoo raro, iyadana daarta kora siiya si hawshaba ay u fududaato. Waa kula shaqaynaynaa, waa kula qabanaynaa insha Allahu tacaala. Ta kale waxa weeye guddoomiyaha gobolka, nimaan saaxiibnaha wey. Runtii Allah u naxariisto saaxiibkeen Yariisow. Kadib shaqadii gobolka waa socota, geesinimayna ku socoto. Maxaa saa u leeyahay? Waxa weye anigu shalayna ma aha, intana ma, anigu waxaan ahay cayaalkii ku dhashay Afleershi, suuqa Afleershi. Xamar waa aqaan, tallaabo tallaabaan u aqaan. Wax badan uu qabtay. Waxaan soo jeedin lahaa shacbiga gobolkan degan in guddoomiyahan gacanta ay siiyaan. Runtii wax badan uu qabtay, wayna socotaa, waa loo jeedaa. Anigu Cumar Filish waxaan ku aqaanaa daacadnimo, daacadnimaan ku aqaanaa. Marka yaan la dhibaysan hadduu aad adkaado, siyaasiyiin baa wareerinaysa, waa ogahay. Xafiiskaa loogu taga saakan hadal ku tuura, waxay ani adi maxaana kala qariyaa, shaqadana kala qarisuy. Marka khayr Allah ku siiyo guddoomiye, gacanta weyn aad gobolka aad ku qabatay. Maxaa yeelay waa muraayadii dalka wey. Xamar waa muraayadii dalka. Dad badanaa waxay iska leeyihiin gobolka Banaadir keliya, ma aha, waa muraayadii dalka. Marka khayr Allah ku siiyo. Ka wasaaradda maaliyad ahaan, ama ha ahaato immigration ama booliis ha ahaato ama ha ahaato gobolka, diyaaran ahay wixii gacan oo laydinka siin karo. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.